Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug oo muddooyinkan ku howlaneyd horumarinta adeegyada kala duwan ee maamul ahaan hoostaga wasaaradda ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qabatay shirkan oo ku saabsanaa wadatashiga siyaasadda biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka, oo ay ka qayb galayaan madax ka socota wasaaradaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug, mas-uuliyiin ka socota hay-adaha wadashaqeynta la leh wasaaradda, bulshada rayidka iyo howlwadeennada wasaaradda oo dhammaantood fikirro ku biiriyey nuqulka qoraalka siyaasadda biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka Galmudug oo wasaaraddu diyaarintiisa muddaba waday, islamarkaana maraya heer gabangaba ah oo la filayo in lagu hago howlaha wasaaradda 3da sano ee soo socota. Agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta iyo deegaanka oo furitaanka shirkan ka hadlay ayaa dul istaagay qodobada ugu mudan ee ay tahay in sida ugu adag loogu qeexo sharcigan.
Wadamada biyaha iyo maaragtay arrimaha biyaha iyo arrimaha tamarta ee aad iyo aad focuska u saaray oo meel saaray waxay gaareen ama yool ka gaareen in ay, maxaa la dhihi jiray, dalalkooda nabad waarta ka dhaliyaan, sababtoo ah nolosha aasaaskeeda waa biyo. Haddii biyo la helo, waxaa kaleeta waa la helay.
Waxaad arkaysaa dad maaragtay nolosha maaragtay high level ah still aan heli karin biyo nadiif ah. Marka caqabad weeye macnaha, yacni biyaha nadiifka keliya kuwa cabaysa keliya xataa maahan. Biyaha haddiisan nadiif ahayn xataa maaragtay isticmaalka caadiga ah oo dhan kaa saameynayaan, cudurrada ka dhalanaya. Marka yacni biyihii number one waa in maaragtay access la helo oo wasaaraddu ay aad u shaqeyso sidii biyaha maaragtay dadka loo ugu soo saari lahaa, iyo second in yacni biyahaas ay noqdaan safe, la daaweeyo ama soo saaristooda si cilmiyeysan lagu soo saaro.
Ugu dambeyn, Cabdinuur Khaliif Gabiley, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug, ayaa sharaxay nuxurka siyaasadda biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka Galmudug iyo waxa ay tahay in shirkan lagu qaabeeyo.
Ka wasaarad ahaan, siyaasaddan qaybta WASH-ka ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyuhu Galmudug waxay himiladeedu tahay biyo dadka ku filan oo nadiif ah, nadaafadda iyo fayadhowrka, nadaafad iyo fayadhowrna la wada helo. Si ay u xaqiijiso himiladeeda, qaybta WASH-ka waxay ku taamaysaa inay sii wanaajiso helidda adeegyada fayadhowrka iyo biyo nadiif ah, aan qaali ahayn, loo siman yahay, joogto ah oo tayana leh, iyadoo kordhinaysa qaadashada habdhaqan nadaafadeed heer sare ah shaqsi, qoys iyo bulsho leh oo ay ku dhalanayso, taasoo ay ka dhalanayso yaraanshaha heerarka cudurrada iyo dhimashada, in la sii wanaajiyo caafimaadka, wax soo saarka iyo tayada nolosha dadka. Intaa oo aan kor uga soo hadalnay kadib, waxa aada la socotaan inay lagama maarmaan tahay in Wasaaradda Tamarta iyo Biyuhu ay sameyso siyaasad ay ku hagayso dhammaan waxyaabahaas aan ka soo hadalnay.
Dejinta siyaasadda biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka Galmudug ayaa horseedi doona ballaarinta mashaariicda kala duwan ee biyuhu ku jiraan, iyagoo dhanka kale qayb ka noqonaya xasiloonida miyiga iyo nabadgelyada guud, sida soo jeedinta sharcigan uu ku sheegay Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed, agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.